Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dagaalada ka dhacaya qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku eedeynayaan inay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho markale inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo halka Somali Channel uga soo waranta.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu sheegay in dagaalada ka socda deegaanada Shabeellaha Hoose ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo u abaabulan hab qabiil. Waxgaradkan oo cambaareeyay colaada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose oo sida la sheegay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac baahsan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka oo ay ku dhaliileen inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xiisadaha dagaal ee kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose in si degdeg ah ay ciidamada dowladda uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kuwan guddoomiyaha qoomiyadda beesha Direed Haabiil Cabdi Heybe iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay oo sharaxaya go-aankooda ku aadan dagaalada Shabeellaha Hoose iyo weliba waxyaabaha ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ah.
Dowladnimadu waa dowladnimadeedii, ma duminayno, laakiin nalooma adeegsanayo in lagu dumiyo, nalooma adeegsanayo in lagu qabsado, in walaaladayo Hawiye inay tuutaha noo soo xidhaan oo tuuladii xalayta aan u hoyday 3 habeen ay siij iminka ku jirto. Ma oggolaanayno, kelmaddaas ha la ogaado, ma oggolaanayno nin nala dhashay oo tuuta noo soo xidha oo yidhaahda anaa dowladda, adiguna shacab ba ahaanaysaa. Ma oggolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda dir buu ku xidhan yahay. Shanta qowmiyadood ee ay dowladooda ay Soomaali leedahayna shantaba waa ku nool lahay, qowmiyadda ugu badan baan nahay shantaba. Mid aan xitaa haaf nahay maaha, mid aanan majority ahayn ma jiro. Waxaan u sheegayna ma u dulqaadanayno waxaa socda, waxaa ka socda number 50, ma u dulqaadanayno.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dagaaladan dagaallaa ka horreeyey waxaan u malaynayaa muddo adigu dhowr asbuuca ayay dagaalladu socdeen. Dagaalkii ugu horreeyey annagoo ka hadlayna oo erga ah oo odayaasha dhaqanka qoomiyadda Direed ka kooban ayaan gurigaaga kugu nimid ood nagu qaabisay. Waan wada hadalnay, arrimahan ka wada hadalnay. Kadib waxaad noo sheegtay markaan ku nidhi annagu shacab islaynaya ma arkin, waxaan aragnay ciidamadii dawladda oo shacabkii deegaanka u dhashay ee degganaa xasuuqaya oo u adeegsanaya hubka iyo saanadda dawladda iyo astaanta milatariga ee dawladda, laakiin dad shibilahoo dadka la dagaalamaya maanu arag. Milatari dadkii deegaanka ahaa gumaadayaan aragnoon kuu sheegnay. Waxaad noo qiratood noo sheegtay inaad wakhtigaa meesha aan fadhina aad tahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaana tidhi maanta ka bacdi la arki maayo arrimahaa aad sheegaysaan, la arki maayo ayaa tidhi, waa naga ballan qaad.
Qowmiyaddu waxay cod dheer ku sheegaysaa inuu dhammaaday xilligii dulmiga iyo isku dulnoolaanshaha, taas oo ay weli ku riyoonayaan dadyow xaarakunaaxayaal ah. Qowmiyaddu waxay uga fadhidaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maxkamad soo taago kananada iyo saraakiisha ku labisan xidigihii ciidanka xasuuqaas iyagoo ka tarjumaya dana beeleed. Qowmiyaddu waxay ka digaysaa burbur ku yimaada ciidamada dowladda haddii wax cad laga qaban waayo ciidamada qaadbeeleedka u howlgelaya iyagoo wax ku gumaadaya hubkii iyo saanadii dowladda.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.